Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Februari sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ka soconaya caasimadda Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa, iyo ammaanka magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey. Ciidamada Koofi Casti loo yaqaano oo gebi ahaanba la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb iyo Madaxweyne Farmaajo oo awood ku tegay magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku biiray mas-uuliyiinta gaaray galabta magaalada Dhuusamareeb, iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ciidamo si gaara u tababaran oo ilaaliya Axmed Madoobe oo galabta ka degay Dhuusamareeb, iyo madaxweynaha Jubbaland oo ciidamo fara badan iska sii hormariyey. Qodobada kale ee wararkeenna caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona midowda murashaxiinta oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray shirka Dhuusamareeb iyo kuraasta gobolka Banaadir. Xog ku saabsan laba ujeeddo uu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay kuraasta gobolka Banaadir, iyo lamaane ku jiray toddobada arooskooda oo ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii Hotel Afrik, iyo Al-Shabaab oo sheegtay in Jenaraal Galaal oo shalay ay ku dileen weerarkii Hotel Afrik ay raadinayeen muddo 13 sana ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ee aalab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo laga dareemayo jawi siyaasadeed aad u kacsan, kadib markii galabta ay halkaasi gaareen wufuudda ugu sarraysa ee markaasi ee ka qaybgalaya shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, waana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore iska sii hormariyey wafdi hordhaca iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Koofi Casta loo yaqaano ayaa gabaldhicii galabta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isagoo halkaasi madaxweynaha ku tegay qaab awood ay ku dheehan tahay, maadaama si ka duwan sidii hore loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada ayaa waxaa sugaya ciidamada Koofi Casta oo gebi ahaanba la wareegay baraha laga ilaaliyo magaalada iyo weliba sidoo kale halka uu degayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa ku hoyanaya magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in shirka uu soo koobo, islamar ahaantana waqti badan uusan ku dhiminin magaalada Dhuusamareeb, maadaama uu doonayo inuu sidoo kale warbixin siiyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo uu shir deg dega isugu baaqay inay isugu yimaadaan si uu ula hadlo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si heer sara magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan uga garoonka ee magaaladaasi ugu soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug, sida madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa galabta garoonkaasi ee diyaaradaha Dhuusamareeb ka degay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale madaxda ee maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa. Wufuuddan heerka caalami ee markaasi iyagu ka degay magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ee waxaa la sheegayaa in markaasi ay ku biiri doonaan xubno ka socda beesha caalamka oo shirkaani la doonayo in ay qayb ka noqdaan. Dhinaca kale ee magaalada Dhuusamareeb caawa waxa ay la ciirciiraysaa wufuudtii ugu badneed, kadib markii halkaasi ay gaareen inta badan ee madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa dadkii halkaasi ee galabta tegay ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isagu ka degay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uga qaybgelayo shirka wadatashiga ee looga hadlayo xalinta caqabadaha ku horgudban doorashooyinka. Madaxweyne Guudlaawe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Shirka wadatashiga ee xalinta caqabadaha hanaankii doorasho ee lagu seexay Muqdisho 17-dii Sebtembar ayaa waxaa la filayaa in muddo 3 cishaa uu qaato, iyadoo looga wada hadli doono ilaa iyo dhowr qodob oo doorashada quseeya. Waxaa la filayaa inuu shirka furmo caawa, inkastoo wararkaasi aan la xaqiijin karin, maadaama la sugayo qaar ka mid a xubnaha ka qaybgalaya shirkaani.
Sidoo kale galabta dadkii gaaray ee Dhuusamareeb waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu noqday madaxweynihii ee markaasi ugu horreeyey ee dowlad goboleed ka socda oo gaara magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ayaana inta badan looga bartay inuu isagu u hoggaansamo amarada kala duwan ee ka soo baxa Villa Soomaaliya, waxa uuna noqdaa dadka ugu horreeya ee fuliya awaamiirta Villa Soomaaliya. Laftagareen waxaa garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey isagana dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxauu isaguna ka qaybgelaya shirka wadatashiga ee ka dhacaya magaaladaasi, kaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dilka, xaaladda siyaasadeed ee dalka ee doorashada 2021. Dhanka kale, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu shirkaasi furmo, iyadoo wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ay sheegayaan in markaasi shirka uu qaadan doono ilaa iyo berito, balse caawa kulamo goonigooniya ay yeelan doonaan madaxda ee halkaasi isugu timid ee iyagu ka qaybgelaya shirka halkaasi ka dhacaya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay tahay mid cakiran, iyadoo la isku khilaafsan yahay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb haddii xog yaraan idinka siiyo, waxaa sugaya ammaanka ciidamada markaasi dowlad goboleedka Galmudug, booliis ka tirsan ee kuwa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada ee markaasi Kuufi Casta loo yaqaano oo iyagu halkaasi si weyn na u dhooban, islamar ahaantaana adkeynaya ammaanka madaxda kala duwan ee shirka kaga qaybgelaya magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale magaaladaasi waxaa gaaray ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ilaalo u ah madaxweynaha maamulka, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaana si gaara u tababaran, waxaana lagu soo warramaya inay hordhac u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, inkastoo saacado ay qaadan karto imaatinka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu inta badan markaasi ka cagajiida shirarka ay qabanqaabiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse waxaa la xaqiijiyey in ciidamo isaga uu soo dirsaday aad u fara badan ay magaalada Dhuusamareeb gaareen. Sidoo kale ciidamo ka socda maamulka Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka degay galabta, ilaa iyo saakay ayayna ciidamadaasi kusii qulqulayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saaxiibada xulashada wararka ee ku xidhan, waxaan la socodsiinaynaa in wararka ugu dambeeya ee shirka wadatashiga ah ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug aad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee la socda xogaha iyo wararka kala duwan ee ka imaan doona magaalada Dhuusamareeb, insha Allah. Wararkeenna kale haddii aynu sii eegno, Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay markaas uga hadleen shirka la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Golaha ayaa ugu horreyntii cambaareeyey weerarkii ee shalayto lagu qaaday Hotel Afrik, waxa ayna sheegeen in ay ka xun yihiin dadkii halkaasi ee ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmaba. Murashaxiinta waxay carabka ku adkeeyeen in xilligan ay muhiim tahay in dalka ay ka qabsoomto doorasho wadar ogol ah oo si xori xalaala uga dhacda dalka, islamarkaana la tixgelinayo kala duwanaanshaha ee markaasi ku aadan meelmarinta heshiiska doorashada. Waxay si wadajira ugu baaqeen dhinacyada ka qaybgalaya shirkaas in la dardargeliyo ee markaasi gogasha shirka, ayna la ballaariyo, islamarkaantana ay ka qayb galaan wakiilla markaasi matalaya saamileyda tabashada ka qabta fulinta heshiiska doorashooyinka, kuwaasi oo ay ku kala sheegeen wakiilada gobolada waqooyi, gaar ahaan ee guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi iyo xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta. Sidoo kale waxay ku baaqeen in bulshada rayidka ah laga qaybgeliyo ee shirkaasi. Waxaana la ogeen arrintaani sida markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdooda ay uga aqbali karaan warka ka soo yeeray mucaaradka Soomaaliya ee ah in shirkaasi iyaga xubno ka socda ama uu matalaya laga qaybgeliyo, sidoo kalena guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi isaguna uu shirkaasi ka qayb galo. Ugu dambayntii, ee lamaano ku jiray toddobada arooskooda waxa ay ka mid noqdeen dadkii ku dhintay ee hoteelka ee Afrik la yidhaahdo ee shalayta markaasi Al-Shabaab ay weerareen. Sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay, weerarkaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo sagaal qof oo ay ka mid yihiin Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku jiray hoteelka iyo nin lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nuure Siyaad oo la dhashay siyaasiga la yidhaahdo Cabdiwaal.
Dadka rayidka ah ee ku dhintay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen Afriik waxaa ka mid ahaa lamaane toddoba ku jiray oo deganaa hoteelka xilliga uu dhacayay weerarka. Lamaanahan oo u hoyday gurigooda rasmiga ah ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray ee Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali, waxaana lagu aasay maanta qabuuro ku yaala deegaanka Jasiire ee dhaca duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana qaar ka mid a ehlada marxuumiinta ay sheegeen in Fahad iyo Farxiyo ay wada aqal galeen 9 beri ka hor, balse nasiib darro ay ka mid noqdeen dadkii shacabka ahaa ee shalay lagu dilay weerarkii ka dhacay hoteelkaasi. Al-Shabaab war ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik ujeedada ugu weyn ay ahayd in ay ku dilaan Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxayna sheegeen in jananka ay ku raad joogeen muddo 13 sano ah, waxayna sheegeen inuu markaasi ka qayb qaatay hogaamiyaal iyaga ka tirsanaa oo la dilay iyo dagaaladii ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan wararkii oo caawad kala socoteen Xulashada Wararka waa inaga intaan mar kale wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono. Nabadgelyo.